Gudoomiyaha degmada Wadamago ee gobolka Saraar, Mudane Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, ayaa soo kormeeray halka ay marayso dhismaha jidka dheer ee isku xidha degmooyinka Wadaamago, Qorilugud iyo Buuhoodle. Guddoomiyaha kormeerkiisa ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kambeniga gacanta ku haya dhismaha waddadaasi, islamarkaana waxay uga warbixiyeen halka uu marayo dhismaha jidkaasi.
Wadada isku xidha Wadaamago iyo Qorilugud oo uu kilomitirkeedu yahay 44 kilomitir, mashruuca iminkana uu yahay kala badh 22 kilomitir oo ay bixisay hay-adda NIS. 7dii kilomitir ee u horreeyey ee waddadan Wadaamago iyo Qorilugud isku xidha way dhammaatay kala bixintii iyo garaaciddii iyo carakaawadii. Layerkii koowaad ayaa noo dhammaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kii labaadna finishinka ahaana waanu bilaabaynaa isla wiigan gudihiisa. Shaqadu waxay u socotaa si habsami leh.
Waddada waxaan qaatay 11 kilomitir. 11kii kilomitir toddoba ka mida way dhammaadeen, 7 iyo 3, 7 iyo badh baa dhammaaday. Waxaa hadhay 3 iyo badh. Saddexdaa badhkaana waxaan rajaynayaa insha Allah inay ku dhammaato muddo kooban. Waana phase-kii hore iyo phase-kii hore. Inta labaad waxay qaadanaysaa iyaduna bil kadib, bil kadib bay dhammaanaysaa insha Allah. Madaxweynaha, hay-adda NISA, dhammaantood shaqadii ay ii direen oo ay iigu direen, yidhaaheen: "Saleebaano, waxaanu kaa rabnaa inaad waddadaa dardar geliso, muddo 3 biloodoo ku dhammayso, waddo tayalana aad samayso." Amarkoodii baan fulinayaa, Ilaahayna waa igu garab gelayaa.
Geestiisana guddoomiyaha degmada Wadamago oo hadalkaa qaatay ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda jidadka iyo gaadiidka ee hawshaasi ku howlan, isagoo dhankiisana u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waddadaasi, islamarkaana ugu baaqay in ay qayb lixaadle ka qaataan qurbajoogga iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaanada ay waddadaasi marayso.
Waxaanu joognaa, waanu kormeer ku tagnay waddada isku xidha Wadaamago ilaa Qorilugud oo haddii Ilaahay ka dhigo muddaba soconaysay oo ay shirkadda Saleebaan Kulul ay gacanta ku hayso. Waddadaasoo sida runtii sidii loogu talagalay oo habsami oo soconaysa, ama sidii loogu haddii Ilaahay ka dhigo dee loogu talagalay xukuumaddu u astaysay ay sida runtii waxaan halkaa ku aragnay oo waddadaa wanaaggeeda iyo haddii Ilaahay ka dhigo sida loo wado iyo sida loo garaacay iyo sida looga taxadiray, waa waddo anfacaysa dhammaan deegaankan ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Waa waddo anfacaysa, waa waddo qiimo badan. Waddadana shirkadda wadda oo haddii Ilaahay ka dhigo aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, hadday tahay madaxdeeda iyo hadday tahay shaqaale weynaheeda. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waddadan wakhtigii uu xilka ku guulaystay la kowsaday hawsheedii lahaa. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugaga mahad celinayna sida runtiya. Madaxweynahana aad waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah dee deegaankan waddada isticmaalayey ama hadday tahay maamulkoodii, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa waddada kolley wixii dee ka dhimanaya haddii Ilaahay ka dhigo waddada kolley qayb ka mid oo unba haddeerta la dhisayaa, qaybtii labaad madaxweynuhu inuu iyadana haddii Ilaahay ka dhigo dee dhammeeyo oo dhammaystiro, waayo waddadan waxay lafdhabar u tahay oo isku xidhaa, waxay isku xidhaa gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer ama gobolka Buuhoodlaba. Waa degmo sida runtii waxa weeye waddo lafdhabar u ah dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Marka bulshaweynta deegaanadan ku dhaqan iyagana waxaan aad iyo aad u faraynaa inay la shaqeeyaan shirkadda haddii Ilaahay ka dhigo deegaankeenna iyo dadkeennaba u adeegeysa, inay la shaqeeyaanoo isgarab taagaanoo wax kastoo haddii Ilaahay ka dhigo wanaagsanba isku garab taagaan baan iyagana faraynaa. Qurba joogta iyo haddii Ilaahay ka dhigo ganacsatada u dhalatay deegaankan waxaan iyagana faraynaa inaad deegaankiina wax la gashado, deegaankaaga ugu qaalisan, dhulkaaga ugu qaalisan. Iyagana waxaan faraynaa dee inay awalba waa bixinayeen inay waddada wixii hadhay ay qaybtooda ka soo qaataan oo qaybta haddii Ilaahay ka dhigo ay dhaqaale ahaan ka soo qayb qaataan baan iyagana faraynaa.
Xukuumadduna haddii Ilaahay ka dhigo, madaxweynuhu waa waddadii dee ololaha ku galayoo ugu yaraan intaasoo madaxweynaha waddadan olola ku galayoo madaxweynahan baa ugu nasiib batay oo kii bilaabay ah. Dee madaxweyne, adigana waxaanu aad kaaga codsanayna, bulshadu kaa codsanaysa, dee inaad haddii Ilaahay ka dhigo waddada wixii maadaamaad nasiib u yeeltay inaad waddadii bilowdo, inaad wixii naga dhiman dee noo dhammaystirto. Waana maasha Allah weeye, waddadiina waad aragtaa oo bulshadana deerto aanu soo dhex maraynay waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Dadkii rajo fiican baa gashay inay xukuumaddooda wax u qabanaysay, ogaadeen in haddii Ilaahay ka dhigo rajo aad iyo aad u fiican oo ay waddadan markii hore dee maadaama kaambeeye fara badan lagu galay, markii hore rajo goobaa jiray, laakiin maanta marka la arkay waxaa soo qalaba iyo waxaa dee maanta shaqadaa soconaysa, rajo fiican baa deegaanka soo gashay. Dee wixii loogu ballan qaaday haddii Ilaahay ka dhigo dee xukuumaddan iminka la wareegtay xilka ay ugu ballan qaadayna maanta way haddii Ilaahay ka dhigo dee way muuqataa.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Wadamago.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.